Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Islamarkaana waxaanu ku jirnaa safarkan idiin sheegay, weliba xitaa howlo kala duwan oo dunida kubadda cagta ayaa markaasi maanta ka dhacay dunida. Suuqii oo dhanba xiise gaara buu lahaa. Xubintii koowaadna waa daawateen, xubinta labaad baa hadda ku jirnaayo islamarkaana ka hadli doonaa. Haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa la yidhi Arsenal inaysan ducoosnayn waxaad ku ogaanaysaa oo aysan rabin meel dheer inay aado. Hadda Lenglet bay rabtaa inay Barcelona kala xaajooto. Lenglet oo aada ogtihiin Barcelona wuxuu ku hayo masaa'ibta iyo weliba wuxuu ka shaqeynayo, Arsenal baa rabta marka laego. Arsenal xaalkeedu waa kaa. Marka wiilkaa bay rabaan inay la xaajoodaan baa leeyahay. Warbaahinta dalka Spain sidaa bay tilmaamaysaa. Xogihii ugu dambeyn waxay sheegayaan wiilka Lenglet isagu inuu markaasi noqon karayo laacib wax badan isagu kooxda laga yaabo inuu ka qabto u tooso. Waxa dhici karaya, wax mustaxiila ma jiraan, laakiin waqtigu ayuu baa noo sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Man City dalab bay ka diyaarinaysaa wiilka Leeds ka tirsan ee Phillips. Dabcan shabakadda 90 Minute goordhaweed waxay qortay laacibkan isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta ee Man City hadday doonayso, target uu yahay. Laacib qad dhexe bay doonaysaa, dambeed bay doonaysa. City waxa waaye boos kala duwan bay rabtaa, weliba xitaa way iska adkeyn doonto xilciyaareedkan. Warbaahinta dalkaasi waxay leedahay nadiga kubadda cagta Man City juhdi bay bixin doontaa marka la eego suuqa iyagu marka ay ku bixin doonaan, isla markaana iyadoo aada ogtihiin hala inay soo qaateen weliba xitaa xidigo kala duwan iyagu ay la xaajooday waqtiyadii ugu dambeeyey, haddana waxay sii doonayaan xidigo kale oo uu ka mid yahay wiilkaasi Phillips. Marka kuwan maxaa laga qaban karaya? Marka maxaa laga qaban doonaa? Marka waa adagtahay, markaas waxba lagama qaban doona haddiiba lagu leeyahay dad iyagoo Haaland haysta, Julian Alvarez haysta, intaasoo xidiga haysta, haddana ku dhahaya annagu waxaan sii rabnaa kaa iyo kaa. Wax kaloo aniga aan kuu sheego oo hadda cusub ma jiraan baa leeyahay, isla markaana waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona haddaan soo koobo, waxaa leeyahay wiilkii Lukaku ahaa ayay markaasi priority-gooda u jeedin doonaa haddii Robert Lewandowski ku fashilmaan. Qaar ka mid a jaraa'idka waddankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Barcelona kuwa kasoo baxa, waxay leeyihiin Barcelona iskuday bay samayn doontaa, Lukaku bay rabaa inay soo qaataan. Hadde duruuftii baa saas noqotay. Hadaad arki jirto waagii hore Ronaldinho rabaa iyo Neymar ay soo qaadanaynaa iyo waagii hore duruufta baa fiicneed. Haddana duruufta kooxdu xaalad wanaagsan ma geenino oo xaalad qurux badan kuma jirto. Marka yaan lala yaabin markii lagu yidhaahdo Lukaku waa dhaliyaa, laakiin fekerka Xavi ma dabaqi karaya? Waa su-aal la isweydiinayo. Mise la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan waxa la yidhahdo buu isagu wadaa ninkii ahaa Juan Laporta, oo nin aad markaa u dhibaato badanoo beentiisa walle Barcelona inta beenu u sheegay ma xisaabtamayso, ma xisaabsamayso hadda tiradii markaa isagu joogo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United, inta aan gelin Arsenal baan aadi doona. Victor Osimhen waxaa leeyahay waa adag tahay Arsenal inay bixiso qiimaha la sheegayo. Inay iyaguna waasheen Arsenal bay leeyihiin 100 milyan bixi, budgetkeedaa 30 milyana. Nin budgetkiisa 30 milyana adiga ma kaa qaadanaya? Marka 120 milyan oo xidig jooga kama qaadanayo. Sanadkii hore ugu fiicnaayeen 120 milyan bay suuqa geliyeen, naadigii ugu badneed lacaga suuqa gelisa bay noqotay. Markaas bay dheheen waxaa jira mogtahay dad dhahayo aniga isii badeecada dhacday oo taariikhdeeda dhacday isii. Iyaga waxay yidhahen ciyaaryahanada taariikhdooda dhacday ama kuwan laka siin nasiya bay kuleeyihin iyaga markaa la eego suuqa markaa tagaan. Marka sideed xidig, sagaal xidiga 120 milyan laga soo bixiyey. Adi wax ka dhe waa sideed ilaa sagaal xidig meeqay noqonaya? Macnaha xidigii 8 milyan, 4 milyan, 5 milyan xidig joogaa lagu soo qaaday, ama markaasi 10 milyan, 15 milyan, 10 milyan, 15 milyan. Hadda maanta haddii qays raadaysa hataa ma kusoo helaysid, markaasaa xidig Arsenal ay kusoo qaadanaysaa. Marka xaalku waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa lagu leeyahay ninkii Asensio ahaa ayay markaa diradda saari doonaan. Oo Asensio waad ogtihiin wiilkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Malaki. Waa uu hadlay. Shabakada Coach Offside waxay leedahay nadiga kubadda cagta ma sahlana marka la ego Real Madrid wiilka ka tirsan oo go-aan cad buu isagu qaadan doonaa. Xogihii ugu dambeyn waxay sheegayaan inay noqon doonto mid labada dhinac loo kala qaybiyo marka la ego, ama Spain inuu sii joogo ama isagu Ingiriiska u yimaado, oo naadiyo badan oo Ingiriis baa dooneysa. Xitaa marka le horyaalka wadankaasi Spain, xataa Atletico baa la sheegayay. Naadiyo kala duwan oo sidaas isku dayo kala duwan sameynaya ayaa jiray si wiilkan ay u qaataan, laakiin waqtigii wayi baa noo sheegi doono. Maalmaha soo aadan wax badan baa kala cadaan doona sida kelmaddu macna u leedahay, waan arki doonaa. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Asensio in la kala cadayn doono mustaqbalkii. Isaguna waa sheegay, wuxuu yidhi go-aan baan gaari doonaa. Waa waktigii ugu muhiimsanaa. Wuxuu ogyahay.
Mushaar dambe waalan inuusan dib u heli doonin. Adiga wixii ka dambeeya 31 markuu sii gaaro, waxaa Mexico loo ka ciyaari karaya iyo Carabta, Khaliijka iyo meelaha baa ka ciyaari karaysaa mooyaane, Madrid waa ka tufan tahay. Naadiga kubadda cagta Roma waxay soo qaadanaysaa Douglas Luiz. Idinku waxaa laga yaabaa intiina badan Douglas Luiz ina magac ahaan aad u taqaanaan, laakiin waxa uu ka mid yahay laacibiinta qadka dhexe ugu fiican. Waa muqaatil, sida kelmaddu macnahooda, dagaalyahan. Waa nin qadka dhexe markuu isagu kubad qaato isla markaana waa joojinaya hadduu yidhahdo xitaa ku cajiib kuwa marka la ego. Aston Villa waad aragtay wax uu ka sameynaya, Aston Villa buu joogaa, waa laacib cajiiba. Marka ninkaa haysdayna waa galab galab, waa nin markaasi fiican, mustawa cajiiba soo bandhigaya, unbelievable, aada loo ammaanayo waqtidii ugu dambeeyey, cajiib ahaa. Marka waan arki doonaa xoogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan malaha ninka nin ka dhoweynaan la heli doonno oo Roma markaa qadkada dhexe adkeyn lahaa. Jose Mourinho loo geynayaa. Waxaad arkaysaa ninkii oo isaga ah ku kale kiiba aan ahayn, markaasaad dhihi doonta warkan kiiba mise xaalku waa sidee? Marka ma sahlano, unbelievable baa lagu le Douglas Luiz. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich wiilkeedii Tolisso waxaa leeyahay naadiyada Premier League baa soo qaadan doono. Xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Dabcan Tolisso isagu markaad aragtid qiimeyn lagu sameeyo xaalkiisa, ninka mustawo markaasi wanaagsan sooma wado. Marka waan arki doonaa Tolisso, nadiga kubadda cagta baa dooneysa oo rabta inay qaadato Tolisso. Mustawo macquula buu isagu soo bandhigayaa. West Ham iyo kuwo kale baa lala xiriirinaya. Naadiga kubadda cagta Leeds United waxay doonanaysaa wiilka Rodrigo de Paul ahaa. Ninka aniga gacan baan idiin taagaya, ninka haddaad soo qaadataan, ninka waa nin isaguna unbelievable. Neymar baa laga adeejiyey ninkan koobkii qaramada qaaradda Africa. War Messi wax kale si u yahay soomad arag, ilmo buu helay, Paredes iyo Rodrigo de Paul buu haystaa. Ninkii iswaa lafta waa la xanuujinaya. Lo Celso waa haystaa, kubad qurux badan kuu ciyaaraya, isagu dil ha ugu tashan kuwaana, laakiin qamarjiyaal oo dhexda lagu istaajinaya. Markaas waxaa leedahay kuwan ma lafaha bay suuqa hilibka ku jibin jireen. Markaas nagta Neymar lagu hay su u lahaa, ciyaarta waa dhamaatay, waa lagu kala tegey. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyado Ajax waxaa leeyahay wiilkii Bergwijn bay iyagu doonaya, isla markaan dib usoo ceshanayaan. Bergwijn waa taqaanaano, kooxda kubadda cagta buu ka tirsan yahay Tottenham. Dabcan markii hore iyagaa laga keenay wiilku, waxaa la islahaa wax kale buu noqonaya. Muxuu noqdaa? Ninkii dhaba galabgalab buu noqday, waa lagu kala tegay. Ninka waxaa leeyahay walaalow iska celinayna. Hadda marka waa la celinaya ima la celinaya, buuq fara badan baa ku Tottenham ka dhex taagan, laakiin Conte baa go'aamin doona. Hadduu duco ugu daro waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool, war baan idiin sheegayaa, Liverpool waxay doonanaysaa Gnabry, ha Pulisicna waa rabtaa, labaduba isku dayeysaa marka la ego. Macnaha garab bay iyadu markaasi rabtaayo. Horta ogow, xidig haddii koox ay soo qaadanayso, xidig 100 milyan, 120 milyan waa la dhaafay. Adiga dad nin oo beese haysto PSG iyo weliba kama hadlayo iyo weliba Man City, cidna mala tartami karto kuwaas. Kuwaas waxa waaye qoomkii saliidda ka dambeeyay. Marka nadigaasi waan arki doonaa. Waxoogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Liverpool Gnabry iyo weliba ninkii ahaa Pulisic labaduba inay doonan doonaan. Oo laacibiin cajiiba, mustawa wanaagsan soo bandhigaya, balaaya ka dhacday ee aan lagu degdegi karaynin, cajiiba. Nadiga kubadda cagta Liverpool ay rabto aniga, laakiin Pulisic iyo Gnabry, Pulisic soo qaataan dhihi lahaa, sababtoo ah Pulisic waa nin markaa waagii Dortmund baan dhihi jiray de ninkaa soo qaata, waa nin cajiiba runtii oo horumar la sameyn karayo. Ninkaa dhaawacyada wareerinay mooyaane, bar ninkaa waa nin tagay. Nadiga kubadda cagta Man City haddii aan ka hadalno, waxaa lagu leeyahay ninkii Cucurella ahaa safka markaa kooxda kubadda cagta buu doonaya. Cucurella waa taqaanaan, Marc Cucurella. City baa aad ugu dhow, weliba xitaa waa iclaaminaysa, waa lagu kala tegaya heshiiskiisa. City dambeedka bidix bay soo wadataa baa lagu leeyahay, Phillips bay soo wadataa, Dion baa laga yaabaa United inay ku garaacdo. Idinka marka maxaa ku guuleysan rabtiin? Dad baa soo taagan oo aniga Premier League u tartamaa kule. War maxaa u tartamaysaa? Ninkan ba wixii dhamaan wada qaatay. Hadda uu isagu 5 sano afar jeer ku guuleysanayay ayuu ku leeyahay dambeedka Cucurella wuxuu ka mid yahay kuwa ugu khatarsanee weerarka marka la eego Yurub oo dhan ba. Marka maxaa adiga ku guuleysanaya? Maxaa rabtaa oo adig marka xidigo usoo gadanaysaa oo u tartantid meeshaan? Horyaalka 12 kulan marka la ciyaaraya waa lagu kala tegi doonaa. Anaa ku dhahay 12 kulan, 15 kulan marka la ciyaarayo waa dhamaaday. Rajadu maxaa waaye? FA Cup la noo sahla iyo League Cup la tegaysaa mooyaane, wax kale oo loo dhowaanayo ma jiri doonaan City. Marka meelihiina iska gala, duurkiina meelahaan iska wareega, wax kaloo anaa idiin sheega malaho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey suuqa baan ku jirnaa, isla markaana waxaa leeyahay ninkii Henrik Mkhitaryan ahaa waa tegay. Mkhitaryan nadiga kubadda cagta Inter Milan buu heshiis buu la gaaray. Mkhitaryan nadiga kubadda cagta Inter Milano, weliba xitaa ogsoonow wuxuu ugu doortay nadigan Champions League bay ka ciyaartaa. War wuxuu yidhi aniga Roma oo Manchester United iyada markaa Europa League wada joogaan raalli ahaada buu yidhi, aniga tabar ma ka cunto buu yidhi. Iyo Arsenal aniga wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ciyaaro buu yidhi. Marba Conference League iyo waxaan lakasii noo keenaysin buu yidhi. Marka aniga ma bixi karay, marka goosgooskii baan geli doonaa ninkaa. Marka sheekadiisu waa kaa oo Mkhitaryan sababta u doortana Champions League baa leeyahy. Ryan Gravenberch sheekadiisu waa sheeko kale oo iska dhamaanaysa baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Bavaria waad ogtihiinoo Julian Alvarez waxaa leeyahay waa diidan yahay in nadiga kubadda cagta Olympique Marseille loo diro. Warar baa soo baxay maanta iyadoo lahaa Olympique Marseille buu aadi doonaa ama ahaan buu ku aadi doonaa, laakiin wakiilkiisa waa hadlay. Ninka la yidhaahdo Hidalgo ayaa la yidhahdaa. War wuxuu arma idin sheegaa buu yidhi, ninkaa ma baxayo. Janis markaa Julian ku aadi doono lagu Marseille ma jiro buu yidhi. Man City waxay rabtaa xilciyaareedka dambe qeyb inuu ka ahaado, annagana saasana lagula heshiiyey meeshaan ku diraynaa. Ta kale, haddii la diro ninkan, Jesusna waa la diraya. Yaa marka yaa bedel u noqon doona ninkii halana? Machine me waa dhaawacmaya, bini aadam waa ninki, marka macquul maaha. Marka waxaa la yidhi, walaalayaalow, waxaad sheegaysaa iska sheegay. Marka Julian Alvarez waa joogi doonaa. Robin Olsen nadiga kubadda cagta Aston Villa buu permanent ugu joogi doonaa. Marka waa ka Gravenberch Bayer nadiga kubadda cagta AC Milan wiilkii Tomiyasu bay heshiis kugu darayaan. Lacazette warkiina hore baan ku sheegnay, wuu macsalaameeyey. Marka warku waa ka Brighton waxaa leeyahay heshiis bay la gaartay ninkii ahaa Pascal wiilka. Marka Tottenham waxaa leeyahay Bergwijn bay dalab ka heleysaa. Dabcan goosgooska waxyaabaha kale xiisaha badan waxaa ka mid ah ninkii markaasi ahaa Manchester Kevin Phillips, Manchester City baa dooneysa oo rabta safkeeda inay geyso. Wararkii ugu dambeeya kale waxaa ka mid ah Youri Tielemans bay Arsenal ku dooneysa 35 milyan dalab ay rabaa iyagu inay ku keenaan. Marka iyaguna waan arki doona waxa kasoo cusboonaada. Dabcan xidiga badan bilaash lagu heli karay baa jira: Pogba, Edinson Cavani, ninkii ahaa Matic, Juan Mata, Lee Grant, intuu waa ka tageen. Hadda waxaa ka tegi doona baa lagu leeyahay Bailey, Axel Tuanzebe, Dean Henderson, Wan-Bissaka, balaayo o dhan ba baa jidka waa la xaaqaya. Sunta cayaanka inta usoo qaatay Manchester United ninkii Erik ten Hag ah waa buufinaya hadduu yidhi tii ka dhacday waa la ogaa. Qolka labiska layskuma salaamin. Aad wanaagsantahay, sii share garey saaxiibadiin la wadaaga. Waxaan ka codsanaynaa in aad sii share garaysaan sabab ku aadan duruufta safarku waad garan karaysaan marka xaaladda iyo weliba xitaa waxaan idinka cudur daarayna insha Allah. Salaamu ullahi calaykum.